Abaabulaan dembiyo. Haddaad ku eegto indhaha sharciga ah, waa sidaa guddi xasarad oo dunida u wareegaya inay isku xidhaan oo abaabulaan kooxo dembiye gala weeye nimankanu. Waa la soo saari karaa case sharci oo caynkaas. Ficiladoodii, hadalladoodii, waxay qorayaan iyo waxay odhanayaan baa ayaa meesha. Faysal Rooble iyo Soomaaliya inay xuduudaha waddamada Somaliland iyo Etoobiya dhexdeeda 10,000 oo dagaaliyaan oo waxay iyagu garanayaan ah oo dembiye gala ay geeyaan oo abaabulaan, ma siyaasadda Maraykan baa u oggolaanaysa? Mashruucda caalamigaa baa u oggolaanaya? Ma dalka Etoobiya raalli ka ama Somaliland baa sidaa ogol? Xuquuqdan xaggay ka keeneen? Waa dembi maaha. Waxaa kaloo eegtaa, yacni horta imika waxaan uu qoraya Faysal Rooble ha taabanina, ha u jawaabina. Fariintan Maraykanku ugu hanjabaya u doonaya in la gaadhsiiyo. Iminka wax soo qoray oon isha marinaya Fuaado. Xilliyo waxaa jira ay tahay inaad ka fadhiisato iyo xilliyo inaad qabato ay tahay. Markaa sidii Fu'aad sheegayay, dee tababar iyo faham bay u baahan tahay arrintaas, oo in wixii propaganda inay baahdo ah oo ay ku helayaan attention inaad garato, iyo wixii dembi iyo khalad ay galeen ee ah in la qabto ama inay baahdaba aanay ahayn in laga hor tago. Waa inaynu kala fahanaa. Hadalkii xildhibaankii imika Maraykanka ahaayeen ka hadlaynay iyo wasiirka arrimaha dibadda oo la yidhi Xasan Sheekh buu canaantay maalin dhaweedoo kula hadlay khadka telefoonka ayaa iswaafaqay oo odhanaya ciidanka Etoobiya waxaa barya Maraykanka iyo xulafadiisa oo yidhaahda jooga oo argixisada xakameeya. Waana la ogi, xitaa AMISOMta joogta, ATMISta Soomaaliya joogta, waxaa dusha ka sii ilaaliya oo u sababa inay joogaan ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga. Dunidu way ogta. Sidaa waxaa yidhi ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika qayladii u horreysay ee Soomaaliya IGAD markii ay iskugu yimaadeen Kambaala, isagoo fadhiya uu ka hadlay ayuu uga digay, uu yidhi: waxa aad Soomaaliya samaynaysaa yay saamaynin ciidanka Etoobiya argixisada la dagaalameen Soomaaliya jooga, arrintan iyo gaadhin iyaga yaan la taabanin. Marka haddii Soomaaliya ay tidhaahdo ciidankaasow ha la dagaalamin, argixisada ka taga oo argixisadu shaqadooda ha wadato, akhriskaasay adduunyadu saaraysaa, waa la arkayaa waxaa. Waana siduu u soo dhigay senatarka Maraykankii maanta, oo of course uu dee iminka un ku baraarugtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankuna. Marka Faysal Rooble wuxuu isku dayayaa inuu rogo oo uu yidhaahdo sidaa ma aha, xasaradda Abey ee Maraykanku xakamayn laaya'ay baa waxaan in la qabto oo la canaanto u baahanay wataa. Marka dowladda Maraykanku rabaa inuu gacan maroojiyo isaga iyo Soomaaliya oo ay ku isticmaalaan in ay Etoobiya heshiiska uga baxdo Somaliland aynay la gelin. Haddii markaa baalkaasoo kale lasii wadwado oo wax laga qoro, la sheergareeyo, inooma wanaagsana. Taasoo kale waa in haddii kale de waa in sidan oo kale loo macneeyo oo la yidhaahdaa isku dayga caynkaas isagoo dembiyadaana ku baaqaya ninkaas ayuu sidaa u waxaynayaa. Marka always isha ku haya Soomaaliya waxa ay samaynayaan iyo guddigeeda xasaraddu. Maalintii koowaadba waxay meel marsadeen oo ay gashadeen adduunyada khilaafka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. 1dii January ma khilaaf baa dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya mise waxaa heshiisku meelgaada hordhaca galay Somaliland iyo Etoobiya? Waa ka dambe. Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii dhex maray bay Soomaaliya oola baxday intay magaca ka bedelatay khilaaf dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Tii bay ku wadaa. Unfortunately Somalilanderkuna umay fiirsan arrintaa. Iyada lafteeda waa in sidaa loogu sheego adduunyada. Maxay Soomaaliya Etoobiya ma haysato, waxba ma dhex marin. Soomaaliya laba waddan xasaradaysanaysa oo heshiiyey oo leh anaa labadaba u go'aaminaya, waxba mas-uulka ah, midna anigaaba leh oo Somaliland baa la yidhahdaa oo anigaa leh, midna qayb ka mid aan leeyahay oo Etoobiya ah oo dhulna waan leeyahay iyada ka mid a, danahanna ma geli karto, anaa diidan. Waa gardarro, waa xasarad. Marka gardarrada Soomaaliya inaynu inagu u bixinaa wanaagsane.
Inaanay iyadu ciyaarin victim oo odhanin anigaa Etoobiya khilaafna dhex maro iyo gardaraysatay oo aan lagu tixgelin baa mudan haddaynu Somalilander nahay. Ugu dambayn Mawlid baan u dhiibayaaye, inta Soomaaliya iyo guddiyadeedan xasaraddu ay beentan wadaanay wareegayaan waa inta elite-ka Somaliland uu ama aamusan yahay ama aanu fahmin doodda saxda ah ay tahay in lagala hortago, ama la dhundhuumanayaan oo qaarkood aanay isdhibayn oo inay soo banbaxaan aanay doonayn unbay Soomaaliya beentan la wareegaysaaye. Haddii sidan iminka aynu u wadno oo kale ay elite-ku u soo baxaan oo uga hor yimaadaan iyo dowladda Somaliland, way ku ceeboobayaan caalamka indhihiisa hortooda Soomaaliya oo inay xasarad iyo gardarro iyo been waddo ayaa muuqan doonta. Dabadeedna way la xishoon doonaan ama la dhuuman doonaan xasaradda iyo beentooda mustaqbalka. Laakiin intaynu aamusannahay dayn maayaan, way wadayaan. Mawlidow, soo dhawo imaam, waan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal xaqiiqatan dadkaygii meel kastoo dunida ka joogtaan, waan arkaya inay tahay mawduucu jawaab yahay, jawaabtaasina guddidii ay tahay bilxaqiiqatan loo saaray duminta Somaliland. Anigu maan gelin spacekaa xalay, laakiin wakti dambe 12-kiia ayaan galay spaceyo kale oo laga daba furay oo lagu axadayo oo lagu faaqidayo wixii markaa meeshaa lagaga hadlay. Dadka meeshaa ka hadlayeyna si negative iyay Somaliland uga hadlayeen oo waxay positive siinayeen meesha spacekaa xidhmay ee markaa dee nimankaad sheegaysaa wadeen waaye. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Bahar iga da'weyn oo dad cuni ma joogee, ma didee hagoolow haygu tubin durbaanada iyo daasadaha madhan." Cabdilaahi Suldaan Timac haddana maruu fardaha iyo fardafuulka ka warramayay wuxuu yidhi: "Haddaad adigu daacuun ku tahay doodin iyo baacin, gacmahaba wuu ka daayaa ninkii fuulma daashaday." Horta waxba dhulka kama yaallaan Somaliland, waxba dhulka kama yaallaan bilxaqiiqatan. Dagaal diyaar bay u tahay, difaac diyaar bay u tahay, guda iyo dibadba weydinkaa heegankaa. In guddi yaroo lasoo magacaabayo Faysal Roblo in badan aad ka hadashay Siciidow, wuxuu yeeli karaa ma jiro. Haddana waxay arkayaan maanta ifafaalaha muuqdiya ishay leedahay maanta inay soo jihaysan yihiin waxyaabo aanay waxba ka qaban karin oo Somaliland ay nooshahay halkay iyagu waarka ka yaalaan, ay Somaliland waddan nool oo dunida dhex tallaabsanaya oo tashanaya inay tahay ayay dee doonayaan. Mid kalena waan ku darayaayo, bari iyo galbeed baanu ka soo weeraranaabay leyna, waa dembi dee horta taas, oo waxa weeyaan dembi dagaal oo caddaana weeyaan. Etoobiya iyo Somaliland baanu jabhad ka dhex samaynaynaa, idinkaa levelkeedii oo Maraykankii joogo garanaye, dee inaad ku cabrisaan oo hadalkaasi aanu halkaaba sii dhaafin weeyaanood la tiigsataan sidii inantii yaraydee berigii dee wax tirtiriya aakhire loo diray, dee tii oo kale in laga dhiga weeyaan. Ta kale waxa weeyaan maanta gobollada ay sheegayaan, dee gobolkii bariga Sool baaba mudaharaadayo le annagu Somaliland baanu nahay, oo ifafaala ka soo muuqda inay Soolba gacantii Somaliland kusoo noqonayso. Awdalna markeeda horeba dee dad dhulkooda gubaya oo ololiniya may ahayna, dad caqli badan weeyaan oo odayaashii waaweynaana way dhex fadhiyaanoo waxay ku yidhaahdeen iyo halkay la mareen iyo waxa ay ugu jawaabeenna waad ogeydeen, waanay dhex fadhiyaan bilxaqiiqatan. Marka waxa weeyaan haddana waxa ay akhriyayaan doqonii bay inagu tahay inaynu been u qaadanaa, waa inaynu dhab u qaadanaa inay tahay dagaal, inay lug iyo faras isku darayaan, inay Somaliland maanta yacni mustaqbalkeeda seejiyaan, mustaqbalkay hiigsanayso at last inay mar labaad iyo mar saddexaadba soo rogaal celiyaan, oy every angle ka soo weeraraan, oy every direction kaga yimaadaan. Dee way doonayaan, waanay u heensaysan yihiin oo u heegan bay ugu jiraan taas. Waxay un baynu leenahay Somaliland waa resilient bay ahayd weligeed, imigana resilient bay ahaan doontaa insha Allah. Wax dhulka ka yaalaana ma jiraan. Yacni waxa weeye media loo adeegsanayaa. Horeba waynu ula yaabaynay kolka dowladda Somaliland ay qabato gudaha dhigto ayaa la odhan jiray saxaafad bay xirxidhaysaa, kan bay xirxidhaysaa sida.
Horta waxyaabo kolley badanaa waad sheegteen wixii de muhiimka ahaa, annaga waxyaabo yar kusii xoojin lahaa un baan kusii dari. Markaad u fiirsatid ururkan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, waxaad aad usoo qaadeen ninka la yidhaahdo tusaale ahaan Faysal Rooble, waana muhiim runtii in lasoo qaado, sababtoo ah waa the main actor characterska meesha ka midka ah ee ururka xasarada. Maxay ahayd erey bixintaas? Waa erey bixin runtii aad u cajiib ah. Wuxuu qabtay shalay, sidaad ogtihiin, space ayay qabteen isagii Caynte. Marka within 24 hours oo kale waxaad arkaysaa isagoo jooga panel discussion, tusaale ahaan Ethiopia mediada ah, Ethiopia media oo mataqaanaa luuqadaha kale ku baxa sida Axmaariga oo kale. Halkan wuxuu iska dhigayaa, wuxuu leeyahay Ethiopia waa wadan lagu soo duulay oo reer Soomaaliya oo kale iska dhigaya, yacni sida oo iska dhigaya isaga markuu iyaga la hadlayo spaceyada. Laakiin marka uu joogo ama isla maalinta gudaheed, within 24 hours, wuxuu joogay TV-ga tusaale ahaan Ethiopia, TV-yada Ethiopia mid kamid ah. Marka wuxuu u doodayaa si oo Ethiopian patriot qof ah oo mataqaana nationalist Ethiopian ah oo arrimaha Ethiopia iyo danaha Ethiopia iyo waxaas oo dhan yacni siday muhiim u tahay, maxay ahayd, yacni macaarad wuxuu iska dhigayaa maxay ahayd constructive ah markuu Ethiopia ka hadlayo, oo nin dee wadankiisa in wadanka la hagaajiyo, qoomiyadaha waa adid yacni ka dhigay Ethiopia wanaageeda ka shaqeynaya. Laakiin maxay ahayd, dadka aan ogeyn waxaa looga dhigayaa nin mataqaanaa maxay ahayday so sidaa iyagu u dhigay baan ka wadaa, waxay ugu yeedhaan Soomaali difaaci oo kale ay ugu yeedhaan. Marka runtii isaga waxa marka Ethiopia arrintan waxaan usoo qaatay tusaalahaas, yacni Ethiopia nacayb kuma jirto, laakiin waa Somaliland nacayb iyo waxay mataqaana curfi badan oo ku jira isaga shakhsiyan weeyaan iyo mataqaana tiimkiisa dadkan ula shaqeynaya. Marka taas marka horta dadku waa inay fahmaanayna ayar dhayalsanayna odhanin mataqaanaa siyaasad baa laysku hayaa iyo waxyaalo yaroo fudfudoo noocaas oo kale ah, ayna dadku sidaas oo kale ayna ku dhaafin waxyaalaha noocaas oo kale badan aadka loo dhayalsado, laakiin ay tahay sidaas. Marka Ethiopiana kalama necbo, maslaxadeena kama soo horjeeda, laakiin waa sida aad dad badan ay isu fahmayaan waxa weeyaan mataqaana maxay ahayday inuu Somaliland iyo dadkeeda aad u necebay marka jirta nacayb ku jiro, waana dadkii oo dee systemkii genocidalka uu daba socdo weeyaan ayuu kamid yahay systemkaas. Markuu kolley Ethiopia ka qaxay xitaa laftirkeeda waxaan ka tegayna waxaan marayaa inuu Somaliland iyo meelihii uu sii maray ay tahay oo uu Soomaaliya ka galay waagaas oo markaa saas weeyaan. Wuxuuna ka yimid meel yaroo Jigjiga banaankeeda oo xagga Jigjiga bankeeda ah buu ka yimiday. Marka ninkaas waa saas Ethiopian runtii. Marka maxay ahayday, taas horta waa inay dadku fahmaan oo waxaan usoo qaatay arrintan badanaa waa la dhaliilsadaa, waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan Soomaalida dhexdeeda waan is haysanaa, laakiin aan iska ilaalino mataqaanaaye maxay dhahay cadowga iyo waxaas oo kale. Midda kale, groupkan waa group very sophisticated ah oo Geeska Afrika oo dhan, oo Kenya way joogaan, Ethiopia gudaheeda laftigeeda way ka operate gareeyaan. Sidoo kale mataqaanaa dee Soomaaliya waa meesha ay kasoo dhashaanba. Maxay ahayday, marka ma aha group badanaa iska socda, laakiin waa group mataqaanaa dhisan oo mataqaanaaye waxyaabo mataqaanaa qurbahana jooga, sida dee wadamada galbeedkana aad u jooga. Oo tusaale ahaan iminka Faarax waxaad arkaysaa, Faarax Macalin ayaa tusaale ahaan iyo dee public kuwa aan ka hadlaynaa Kenya kale jooga iyo wax Kenya joogaba. Marka systemkan ma aha, waa system very sophisticated ah, organized garaysan, maxay ahayday, subversion ku haya Geeska Afrika oo dhan. Sidoo kale inay xitaa subvert gareeyaan ay rabaan mataqaanaa dee dunida kale oo ay qoraalahaas oo kale kula dagaalamaan, oo tusaale ahaan iminka sida dee senatorka lasoo sheegay oo kale ama siyaasadda guudba, oo tusaale ahaan waxaa follow gareeya iminka yani policy makerska oo tusaale ahaan sida the western countries sida US oo kale iyo ragga way follow gareeyaan. Waa aragtay inay discussion xitaa la qabtaan Mike mataqaana Mike Hammer oo kale, waa Horn of Africa Info, waa aragtay isagoo Faisal Roble ay la qabanayaan mataqaana panel discussion Mareykanka gudihiisa. Marka yani dadkan waxay soo qoraan waxaas oo dhan baa la socda. Marka qoraalahan ay soo qorayaan wax oo mataqaana badanaa waa wax oo ay arkayaan policy makerska wadamadaas. Marka si I think aragtida si oo looga baaqsado, yacni si looga hortago, waa in dad yacni u dhigma dadkaas ama magac ahaan ama influence ahaan oo kale Ay iyaga laftirkooda mataqaanaa debunk ku sameeyaan waxay soo qorayaan oo kale runtii, oo iyaga laftirkooda gaar ahaan Somaliland oo kale, aragti ahaan saan aan qabo, dad iyaga title ahaan u dhigma, maxay ahayday, policy makers iyo dadka influentialka ee wadamadaasi qoraalahooda uu gaari karo waa inay mataqaanaa debunk ku sameeyaan oo mataqaanaa maxay ahayday dad yacni levelkaas oo kale ah iyaga laftirkooda arrimahaas oo kale ka howlgalaan. Taasaa mataqaanaa inayna subversion ku samayn ama ayna badowsanin ama ay caamilin xitaa wadamadii mataqaanaa maxay ahayday westiga oo saameynta lahaa. Sida wadamadan badanaa haddaad imika u fiirsatay, iyaga laftirkooda waa iska yar lazy, badanaa ma jeclo buuqa. Marka kuwana waxay isticmaalaan buuq iyo badanaa calaacal bay isticmaalaan oo mataqaanaa ay mataqaanaa cadana victims ka dhigaan bay u isticmaalaan. Marka markuu qofku victim isticmaalana, mataqaanaaye, waxaa laga yaabaa inuu qofkii maanta imika senatorkaas oo kale ama dadka lamidka kale ay maanta kasoo qoraan inay marka dambe ka gaabsadaan baa dhici karta. Marka waa tacticska ay isticmaalaan aad bay u fara badan yihiin, wejiyo badan bay leeyihiin. Maxaa yeele dunida qayb kasta qaab bay ula isticmaalaan ay mataqaanaa ula dagaalamaan. Marka runtii taa horta waa inay I think la fahmo ayaa fiican runtii. Ethiopia iyo Ethiopia laftigeeda in laftigeeda fahanto. Waxaa jira dad badan oo laftigooda aan Ethiopian iyo laftigooda aan fahansanin baa jira, oo mucaaradka Ethiopia oo kale laftirkiisa way ku awrkacsadaan, oo badanaa mucaaradka Ethiopia waxaa jira dad iska iyaga laftigooda aan aqoonin fascismka ideologyga nimankan wataan oo kale, oo kuwa waxay iskaga dhigaan dad mataqaana wanaag raba oo isbedel raba ayay iskaga dhigaan, laakiin ideology ahaan yacni ma fahansano iyo mataqaanaa. Laakiin waxyaabahan anaga badanaa isku dayno oo aan Ethiopian kale iyo waxa u highlight garay inay kamid tahay spaceyadooda markaan tagno iyo meelaha kale, Ethiopian kale ee aan fahansanin inay fahmaan. Marka taasi badanaa ka qayliyaan. Marka maalmihii ugu horreysay spaceyada aan bilownay, dhalinyar adi dhowr qof oo kale aan bilownay iyo meelahaas ku yimaadaba, waxyaabaha oo mataqaanaa target waxyaabaha naga dhigtay waxay ahayd inay dhahaan dadkaasi yani maxay ahayd Soomaali bay kala qaybinayaan iyo buuq bay soo bilaabeen, because the fact oo waxyaaba fudfudud ee dadka kale fahansiinayn oo dad kale dadkan waa sidaas, taariikhdoodu waa sidaas, yani hadda qof fiican bay iska kaa dhigayaan, laakiin generally mataqaanaaye qorshahaasay wataan. Marka qofku markay arkaan qof fahansan oo dad kale wax fahansiinaya.
Ridwaanow, ma afxabashi baad kula hadashaan markaa Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha kale luqadooda?
Ha, dhalinyar, ha, dhalinyar kulahaas way jiraan, ha. Mataqaana qoraalo afxabashi xitaa waan soo qornaa, maxay ahayday, aan ugu gudbino. Ingiriishna de sidoo kale, because badanaa horta Ingiriish badanaa ku baxaan sida aan qabano, Ingiriish ku baxaan, sababtoo ah dee maxay ahayday waxaa isku imanaya dad kale badanaa dee iska diverse oo Horn of Africa. Markay siisa badankooda Axmaari ku baxaan, laakiin qoraallo way jiraan mataqaana Axmaarina aan u qoran marka Facebook oo kaliya noqoto, maxay ahayday dadku saa u fahma. Marka spaceyada badan aan qabana Ingiriis bay runtii ku baxayeen, laakiin simple steps like that ba mataqaana dadka fahansiin karaa. Xitaa haddii imika aad u fiirsatid dadka, like dadka Ethiopia ay badanaa wax ka sheegaan, badankoodu maba ogaba Soomaaliya. Yani Soomaalida waxay moodayaan dad iska caadiya oo yani Soomaaliya waxay dad iska caadiya oo mataqaana dhiban bay u haysteen, laakiin hadday soo baranayaan mataqaanaa maxay iyaga laftirkooda, dadka shacabkan ka hadlaya, dowladda kama hadlaya, dowladda kule way fahansan tahay, laakiin waxaan ka hadlaya dadka oo yani ama qurbo joog ha noqdaan ama mataqaanaaye ha noqdaan maxay ahayday activist iyo waxaasoo dhan, mayna ogeyn like hadda ka hor saa mayna sii fahansanayn yani differencega u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya xagga mataqaana ideology ahaan ka wadaa. Yani wadan ahaan way kala ogeen, weligood way yaqaaneen, laakiin Ethiopianku intaas ugu ficnaan, laakiin waxayna ideology ahaan bayna aad u kala aqoonin. Laakiin hadda dad badan xitaa mataqaana arrimahan intay buuq bilaabeen, waxaad moodaa iyaga lafta in dad baraarugu uu ballaarinayo Geeska Afrika oo dhan. Runtii xitaa haddaad imika u fiirsatid like Kenya oo kale, waxaad moodaa Kenya laftigeeda inuu su'aalis dadka Kenya laftigooda su'aal isweydiinayaan, oo hadda aad moodayso inay mataqaana iyaga laftigooda inay fahmaan ay u baahan tahay, laakiin su'aal isweydiinayaan oo kale, waxaan xay ka socaan, dhimankan xay ka socaan. Marka runtii arrinta ugu muhiimsan mar labaad aan kusoo koobi lahaa waan ka baxayaa, laakiin waxa weeyaan in maxay ahayde Geeska Africa oo dhan yacni si dadka kale Somaliland keliya maaha, xitaa dad kale ay adeegsanayaan looga badbaadiya, aragti ahaan loo tuso. Tusaale kale ayaan siinayaa. Maalin dhaweyd waxay maalmo dhexdeeda Faarax Macalin wuxuu abaabulay Kenyaan, dadka af Soomaaliya ku hadlaya Kenya ee kale oo dhan buu abaabulay qaar ka mid ah. Wuxuu yidhi like inoo afka Kenya ku hadlayna aynu dhibaanka garayno, yani kasoo horjeesano MOU-ga Somaliland, mogtahay. Marka safershi yani waxaan tusaalaha usoo qaadanayaan kasoo wataa aan soo wadaay, laakiin safershinka qaabka ay sophisticated u yimaadeen tusaya. Faarax Macalin wuxuu adeegsanaya dadka tusaale ahaan Wajeer iyo like Mandheere iyo mataqaanaa matalo oo isaga maxay ahayday isku qoomiyad aan ahayn, laakiin dadka af Soomaaliga ku wada hadlaan. Markaad dhinac ka fiirisid, Faarax Macalin iyaga wuxuu isticmaalayaa inuu mataqaanaa ku yacni maxay ahayday Somaliland ku weeraro oo waddan ka baxsana. At the same time dadka uu adeegsanayo oo mataqaanaa ama scholars ama mataqaanaa like influentialka ah Kenya oo dadka kale ah af Soomaaliga ku hadlaa, wuxuu dhulkoodiiba expansion kusii hayaa. Oo tusaale ahaan at the same time wuxuu ka shaqaynayaa inuu proposal ka samaysto siduu counties cusub dhulkooda uga samaysan lahaa ayuu dhinaca kalena mataqaanaa ka shaqaynaya. At the same time iyagana wuu adeegsanayaa. Another subversion kale aan tusaya, isaga wuxuu la shaqaysanayaa qowmiyadaha kale ee Kenya ee influentialka ah si mataqaanaa haddii election kale oo kale timaado big stakes dadka af Soomaaliya ku hadla iyagu u heli lahaayeen, ay u matal lahaayeen, ay qaadan lahaayeen, hadday wasiira noqoto, hadday meelaha influentialka ku tageen. Caankii waxay ku mashquulsan yihiin sidii qowmiyadaha kale ula dagaalami lahaayeen. Haddaad imika tviyadooda dadka la socda maanta gedi Kukuyo iyo mataqaanaaye Jalwa iyo dadkaas dagaal kula jiraan, anagoo Soomaaliyada hayaana mataqaanaaye dagaal ayaa dadkaas lagu jeediyey. At the same time iyaga kolba ciddii doorashada kusoo bixi doonta ayay deals la galaan oo mataqaanaa la shaqeeyaan. Then markasta waa sababta aad u arkaysid inay influential positionka haystaan. Marka subversionka ay dadka xitaa Geeska Africa ku haya af Soomaaliya ku hadlaya kale saasuu u ballaaran yahay, saasuu sophisticated u yahay. Marka Faisal Rowlana systemkaasuu qayb ka yahay. Marka waa in saa loo fahma. Marka in teamkaa team u dhigma ama dad mataqaanaa levelka wax u fahansan oo Geeska Africa oo dhan yacni mataqaanaa si yacni siyaasadahooga iyo waxaas oo dhan.
Waxaan leeyahay de waa inaynu sida imaamku sheegayo lug iyo farasba la isku daraayo, geedkay fuulaanba laga daba fuulaa loogu tagaa, godkay galaana lagaga daba galaa. Proactive waa inaynu noqono, non reactive noqone. Waa inaynu kaga horreynaa, aynu diyaarinaa dunuubahay gelayaan iyo
Wallaahi dee Soomaaliya istiraatiijiyad bay marba mid qaadaysaa. Violenceska waddankeena lagu bilaabay ee 2023gii bilaabmay kow buu ka yahay. Waxaan oo dhanna waxay soo bilaabmeen dagaalka hortiisu. Wuxuu soo bilaabmay markii heshiiskii Maraykanka, actigii Maraykanku inala galay ee aan weli si fiican Somaliland uga fulin ayuu soo bilaabmay oo de magaranaysaa la arkay magaranaysaa oo acti marka la eego wadannada uu la galay Maraykanku actigaasoo kale kaba dhaqsa badnaa magaranaysaa Kenya magaranaysaa siduu inoo aaminay trustka inoo siiyey. Marka iyo horta wixii xaasidnimo ku bilaabmaa xaasidnimo unba iskaga soo dhammaadaan oo waxba Somaliland lagaga qaadi kari maayo. Sidaas waa institution dowladeed oo caga adag ku taagan weeyaan. Cagaha adagna waxa ugu muhiimsan dadka Somaliland baa ugu muhiimsan. Somaliland inta maanta jecel ee muwaadinnimada ah ee ku dhaaranaysa ee dhib iyo dhiigba u huraysaana way ka badan tahay intii markii hore soo aasaastay, way ka badan yihiin. 80% dad ku dhow oo dhallinyaraa oo aaminsan oo dhiigooda iyo dhuuxoodaba u ogol inay huraan baa jooga maanta. Xagga diblomaasiyadda markay timaado, anigu waxaan qaraaqaa inaan heshiiskan waxa laalay waxay Somaliland Soomaaliya ka qaadi kartaa inaanu jirin. Mar haddayba kusoo noqdeen dadkii magaranaysaa dee diasporaha ahaa ee dee iska joogay magaranaysaa wadannada dibadda, haddaybay taal bideen oo kusoo noqdeen, waxaan arkaa inay magaranaysaa ilbaab kasta oo ay garaaceen soo xidhmeen, weliba iyagoo calankii Soomaalida sitee oo le calan la aqoonsan yahay baanu sidanaa, in ilbaab kastaaba iska soo xidhay. Haddeer weliba waxa soo ifbaxaysaa in dowladihii waaweynaa qaarkoodna ku qanceenba oo dhexeen magaranaysa heshiiskaa ixtiraama oo faraha ka qaada. Marka laakiin intaasiba haddana waxayna faraysaa dee inaynu wixii aynu iska celin karayno innaga laftarkeenu aynu iska celino, hadday diblomaasi ahaan hadday tahay, hadday military kaliya tahay. Marka anigu waxaan qabaa dadaal kastoo ama diaspora ahaato ama dowladdeennaba ahaatee foreign affairskeena in la labanlaabo. Diasporaha maalinta lood UK ay ka hadlayeenna, dee UK waa korosoolka ugu weyn ama constituencyga ugu weyn ee dadka reer Somaliland joogaan weeyaan. Dee waxay ka qaadi karaan baaba iska yar, laakiin dee in loo tabhayo haddana oo laga warhayo garanaysaa maasajiyeyna carqaladaynaya inayna dee dowladdaa gaadhin baa muhiima. Marka taana waxaan qabaa inayna waxay ka helayaan waa iska yartay, laakiin dee mar walba ma garanaysaa
Haa, Twitterka maxay tahay? Waa runay inantiiga horeysaa tiri war miyaa la dabagalay Twitterka? Walaalo horta waxaan mahadnaqaya inanka ugu dambeeyey oo maxay haytay sidaas u organisation in isagoo luuqadii ma garanaysaa maxay tahay xabashida garanaya, waana maskaxda waan ku hayay inaynu u baahan nahay maadaamaynu maxay tahay wadankaas alliance la sameynay inaan aynu helo dadkeenii oo luuqadooda ku hadlaya. Aad baan ugu baahan nahay. Haddaba haddaan dabagalo maxay haytay groupkan wareegaya wuu jiraa Siciidoo, waan ku raacsanahay, malaa isku gruupba sheegi mayna. Anigu waxaan ogahay kuwo kalaa jiro oo lagu sii daayay qurbaha, laakiin Africa waxay ka sii joogaan Eritrea iyo Jabuuti. Marka groupkaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jiro tirada inoogu daraynaa inay isla markiiba actionkii sameeyeen oo maad garanaysaa ay maxay tahay la yidhi kala Somaliland ha kala dhex galo, yacni shacabkoodii organizationkii ha la qaso, oo isla markiiba maxay tahay waxaa la soo daayay kuwo odhanaya waxaad soo socdaan oo maxay tahay Twitter iyo u qabataan iyo WhatsApp iyo kuwa Ethiopia ka soo horjeeda ee aan jeclayn Twitterka. Haddaan nin halkan ka magacaabo, ninka la yidhaahdo Xasan Caynaasha ka mid ah. Marka maxay haytay sidaas iyagu horta dubaba actionkii u qaateen, oo waxaa la rabaa in laga soo jeediyo indhaheena, maadaama maalintii dhowtoole aynu kacnay Ceerigaabo hawsha laga ka socota, in indhaheena xaggaa laga soo jeediyo oo la mashquuliyo dadka, waa la kala qaybsamay. Haddaba halkan aan joogno durbaba waxay bilaabeen actionkii lacag ururinta. Maalin dhaweytoole anigu maba ogeyn lacag yaga in shandada lagu qaadee. Tii la dhoofinayay magaala halkan inoo dhow waa laga dhoofiyey, waa la ururshay, shandada lagu qaaday. Maxay haytay waxaan isugu nimi maalin dhaweytoole nin halka inaga halkaynu waxaa aan idinka kicinaya leeyahay, inaga maxaa aynu sugaynaa? Waxay sameeyeen xawaaladan isugu nimi. Marka wuxuu yidhi naaba, isagoo inantii ay xawaalada diraysay ay safgaranayaan oo istiqaaniin, wuxuu ku yidhi naabaliga dir waxa ii hadhay buu yidhi 100, intii kaleba bil walba waxa waxaa dira buu yidhi. Maxay hatay Sool buu ka soo jeeday inankaasi qaadhaan. Markaasay afwaajido waxay ku tiri gabadhani waa gabadha dagaalka kula jirta, halkaa buu iska qabta. Yacni 100 buu kala hadhay, wuxuu yidhi bigaasaan isku gaadhsiinayaa biilka, intii kale wuxuu ku shubayaa qaadhaanka. Waa laga dhoofiyey magaalada iyada, waxaa kaloo laga dhoofiyey magaalada la yidhaahdo Denmark lacag yawgii, ololihii buu ku jiraa. Haddaba maxay hitay intii dhegaysataa dhegaysatay xoga maalin dhaweytuulaan ku sii daayay maxay tahay meedaha oo ahaa inay ciidamo maxay hitay soo dirayaan. Way ogaadeen shirka inay fashilantay. Wariyayaashii bay iminka markaa olole ku hayaan oo wariyayaashii bay canaan soo jeedinayaan oo leeyihiin sirtii waddanku way fakatay bacdee ciidan anakoo doonayna in haddana la sii ogaado intaasoo ciidan inay diyaar yihiin. Taasina way jirtaa. Haddaba waxaan raacsanahay inamadii lahaa aynaku intaynu doonno hadallay, waa in dowladdeeni dib loogu noqdaa. Iminka dhalinyaradan cariga lagu sii daayay, anigu waxaan jeclaa maalintii dagaaladii socdeen inay aan ku qayliyey oo aan sameeyey oo aan dhahay aan waa u baahannahay oo arrimaha dibadda waa u baahannahay oo qurba jooggeena waa u baahannahay in hawshaas oo kaleeto la galo as tiimka as la shaqaynaya dibadda wasiirada magaranaysa wasiirada arrimaha dibadda. Laakiin maxaa soo xidhay? Dhaqaalihii ayaa soo xidhay.
Waaye.
Haddaba intaas inagoo og waxaynu dib ugu noqonaynaa, waxaan sheekada ku soo jarayaa inta gacmaha isqabsano dowladdeena dib ha loogu noqo. Maxaa kuu meel yaalla? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sama ku soco.
Siciidow, waad i maqlaysaan baan u malaynayaa.
Si wanaagsan imika.
Walaala, waxaan anigu ugu soo noqday runtii sometimes anigu dowladeennan disappointed baaban ka noqdaaba. Waxaa jirta arrin xalayta ay raggii meesha ka hadlayay isku qabsadeenoo waa tii mar horena laga hadlayay, su'aal la weydiiyey ninkan la yidhaahda Caynte oo lagu yidhi raggan meesha saaran ninka la yidhaha Iid Bedel wuxuu ka qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha badda cas oo Itoobiya lagu qabtay. Marka markiiba wuxuu iska soo jaray ninkaas guddida kama mid ahoo xilkaa waa laga qaaday. Arrin kale iyaduna jirtay oo 2-3 wiig ka hor soo baxday oo ahayd guddidan laftirkeedu inay isku qabsadeen arrimo dhaqaale oo ragga qaar, ninkan Cayntoo kale iyo Yuusuf Garaadiyo, dee ay isku reer yihiin Xasan Sheekh, ay ragga kale isaga dhigeen inay dee iyagu ka mudan yihiin oo atoore atoore u mateleen. Hadda intaynu spaceka ku jirnay waxaan iska warwareegayay social mediaha. TV-geena qaranku Uu ka hadlay arrintii guddidan 2 saacadood ka hor. Unfortunately kamuu hadal khatarta ay inagu soo hayaan, hadaladii ay ka hadleen xalayto, hanjabaadihii ay hawada inoo soo marinayeen, balaankoodii ay inoo sheegeen. Kamay hadal qolada TV-ga qaranka maamusha. Waxay ka hadleen khilaafka guddiga dhexdiisa iyo inay guddidu burburayso oo laysku qabsaday dhaqaalo. Waxa weeyaan yacnihii mawduuc aan inagaba ina khusaynin ayuu TV-geenu ka hadlayaa. Yes, waa laga hadli karaa, laakiin inaga khatarta ay raggani ka hadlayeen xalaytay caddaysteen in ay plan B, plan A, B, C haystaan, in ay xuduudeennii bari iyo galbeed ay ciidamo soo dhigayaan, in la inoo sheegay tirada ciidanka ee inoo imanaysa ee laynagula dagaalami doono, in laynoo sheegay inaanay genocide ba dhicin because way dafireen genocidekii inagu dhacay. Yani dowladeenu walaal anu ma fahm, I don't understand, wallahi I'm speechless. Stress baanu ka qaadnay dadkan dowladda ku jira. Horta dowladda Somaliland maanay afhayeen lahayn? Afhayeenu hadla ma laha miya? Doorkeedii maxay ku gabtay wasaaradda warfaafintu? Dadkan inagama af dheera, inagama hadal yaqaansana, inagama maskax badna. Why are we so quiet and so passive? Anu waan garan waayey.
Aynagay tahay inaynu balagshar saarno oo fariimo u dirno.
Frustrationkaas. Oh, Wallaahi walaala waan yani waan taagnaa, wallaahi alcadiim. Warkii waan dhammaystay, waan akhriyey saddex paragraph buu ahaa. I never seen one single word ka hadlaya raggaasi threatka ay nagu hayaan iyo sida dagaalka ay seriouska ka ah ee cidiyaha iyo ilkaha iyo wax walba ay ku dagaalamayaan may ka hadal. I don't know. Iga raalli ahaada, wallahi I was just I'm so frustrated.
Waa run sabay dee wasaaraddu meel imika ubaxyo iyo beerto arrimahaas waa la qurxiyaa buildingka, laakiin shaqadaan doonayn in la hagaajiyo wasiirka cusub. Marka bal waan raadin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Dee organized Twitter Spaces bay qabataa TV-ga qaranka Soomaaliya waxay u bixiyeen. Marka way samayn karaan oo guddigan iyo Soomaaliya xasaradeeda iyo narrative-ka waa la dhisaa. Waxaa kaloo la dhisaa wacyiga dadkaaga. Waxaa la sameeyaa preparations dadka, yacni koox albaabada shaqayso dowladda adduunyada ma jirto. Dadkaa lagu nooliyey dadkaaga in cid kale ay wax u sheegta maaha, adiguna aad aamus. Kuwani Somalilander baa imika ugu yimid meesha oo anigii ka warramayo, inamo reer Boorama bay ku lahaayeen dadkiinu ha la dagaalamaan Itoobiya iyo Somaliland, markaasay noqonayaan dad nacab Somaliland iyo Itoobiya oo geesiyaala aanu waxaynayna. Saasay carruurtii ula hadlayaan, waa dadkaagii baa lala hadlayaa. Adigu maxaad ula hadli weyday kuwa Baydhabo jooge Xasan Sheekh uu leeyahay anigana Uganda adna Itoobiya collayso? Maanta Garbahaarey iyo Gedo waddooyin geed garanwaaga geedka iyagu caligaroob bay dhahdaan baa la yidhi, geedka caligaroob ayaa xidhay meelo xoolaha ay dadku marayeen, geedii bay ka banaynayeen ciidanka Itoobiya ilaalinayay qoladan. Carruurtii reerkii qaraabadooda baynu u baahannahay inagu sideedaba dad takhasuskoodu yahay inay propagandada Soomaaliya dadka badankoodu inta joogta Twitterku wadankooda ma jeclaa, way duminayaan. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku qanacsan yihiin Soomaaliya inay yeelatay maamusho. Waxaan ku garanayaa inta dadaalaysa Somaliland rabta inay wax taraan unbay daba taagan yihiin oo mawjad ku furayaanun, iyagoo waxba soo kordhin maaya. Iyadoo sidaa laysku haysto, laysku daba socdo, ayaa haddana midho yara duse ee adduunyada xudusiyaa uu durba bedelayaa wacyigii iyo fahamkii adduunyada. Senatorka maanta ranking memberka houseka ah qoraalkaa uu sameeyey wuxuu ka soo maaxday caqliga dhalinyarada Somaliland. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya buu yidhi, hadalkaa u fiirso, waa complete shift weeye fahamka eliitka caalamku.
Soomaaliya waxay ugu hanjabtay Etoobiya inay joojiso MOU-ga ay Somaliland la gashay. Haddii kale, hadalka muhiimka waa kan, Soomaaliya inay ka joojinayso ciidanka Etoobiyaanka ah inay la dagaalamaan argixisada. Halkaa maxaa ku jira? Yacni dowladdii Soomaaliya ciidanka Etoobiya ka celinaysa inay argixisadii wax ka qabtaan oo doonaysa weeyaan argixisadu inay shaqo tagto, hawsheeda qabsato. Ninka sidaa odhanayaana waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Maraykanka, aqalka guurtida. Miyaanay faham cusub ahayn oo la abuuray? Iskama iman. Xoogooga dhalinyarada xidhiidhada samaynaya ama iimaylada diraya ama wax meesha ku qoraya baa bedelaya aragtida caynkaas. Rag badan oo iminka xildhibaano kale ay ka mid yihiin baa dib arrintii u falanqaynaya. Peter Pham iyo raggii kalaa galay. Aad bay noqotay ah Soomaaliya waxay ku gorgortamaysaa ha la ii daaya argaxisadaydu ha shaqaysatee, haddii kale ha la joojiyo Somaliland. Ficil baa ka dhalan karaa iyo go'aamo la qaato caalamiya. Ugu yaraan waa fashil meesha yimid. Wakaa Faysal Rooble xanaaqsane iminkale Maraykankii baa xakameyn waayey, Abey baa ka dambeeya, isla jeedi dareenka adduunyada. Wuu fahmay in halkaa wax isbedeleen. Marka underestimation ha ku samaynin awooddaada qofka Somalilanderka ahow. Somalilandna waxay leedahay institutions budget ku baxa oo dhisan oo laakiin idle la cadilay oo xun xumaaday oo iska fadhiya. Wasaaraddan oo warfaafineed oo TV qaran iyo idaacad iyo caynkan leh. Dalkana waxa ugu weynee iminka dagaalka ugu weynee ku socdaa waa propagando. Waxay ahayd sida askartu ay rasaasta u sitaan in wasaaradduna ay propagandada uga howlgasho. Even wasaaradda arrimaha dibaddu counter narrative inay samayso Soomaaliya arrinteeda xil baa ka saaran, waajib. Safiirada iyo wakiilada inoo jooga adduunyadu waa inay active noqdaan. Ma jiro dalku odhanaya maxaa TV hebel waraysi u siisa, miyaa la qabsanayaa? Just talk, runta sheeg. Waxaa loo baahan yahay eliitkii inay yimaadaan. Dowlad keliya un adduunyadu haddaan lacag ka qaata ama ka shaqeeyo un baan waddanka difaacaya ma aha. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adigoo muwaadin un cidiba ku dirsanba inaad, waxaa laga yaabaa inay runtoota. Iminka qoladan Ingiriiska jooga maalin laweyda waxay yidhahdeen annagaa isa soo dabarnay. Waa laga yaabaa Yuusuf Garaadi iyo Faysal Romayn iyagu tikirkiis ka soo bixiyeen, waan rumaysanaya anigu. Marka adigu inaad hadba itaalkaagu intuu ku siman yahay dalkaaga ku difaacdaa, dhaqaale iyo dowladii waxba uguma baahanaysid. Intanaan anigu samaynaya imika baalkan yara ii furan waa anigaa ku maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa dadka fariintoodu ay meelaha fogfog gaadho, sida Ismaaciil oo aan salaamayo imika soo fuulay oo kale, ee farsamada yaqaana wax lagu baahiyo, bal inay arrintan ila qaadaan oo meeshan anigu aan ku wado meel ka dheer iyagu gaadhsiin karaan. Oo kaa damacaygu ma yasayo, ma yaraysanayo 40 qof ee la hadlayo. Waa laga yaabaa wax kaloo ka badan inaan samayn karo aniga qudhaydu, ama aan hagranayo ama caajis igu jiro. Sidaasaynu dowlad iyo shacab iyo u baahannahay inaynu xilli la fadhiyo oo layska cagaa la fidsada ma joogno. Dagaal baa inagu socda. Dee dhowr qof baa horta Sugulle aan u dhiibo, Sugulle, dabadeedna halkaasaan ka soconaynaa. Sugulle, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siciid, waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dalwadaagta reer Somaliland ee halkan iskugu yimid. Anigu xagga dambaan ka soo qabsadayoo waxaa laga yaabaa dee in badan oo fara badan inaad ka hadasheen oo dee intii nuxurkeediina ay dhaaftayba. Xalay maraan yara dhegaystay kooxda xasaraddu, siday aad sheegtay, waxyaabaha qaar dee afkooda waa ka soo silbanaya. Marka in jabhada la abuuro oo la isku diro dadka reer Somaliland oo waa dee hadalladooday ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka muuqday inaanay rajo la'aan meesha ay ka jirto, wixii ay moodayaan Etoobiya inay dee ka hadhi doonto gilgilashadii iyo ruuxankii iyo qayladii faraha badnaa ay garaacayeen, kaynaankaa fara badan ay samaynayeen inaanu magaranaysaay uu shaqayn waayey baa iyaduna muuqata. Qodob baa jira, waxa laga yaabaa dadku aanay aad, laga yaabaa inaanay u fiirsan ama qaarkoodba dee laga yaaba inay fahmeen.
Waxaa jirta waxay hadalkooda ku dareen in geeskan Africa, wadamadan Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya dhowaan ku biirtay, urur dhaqaala oo ay samaysteen baa jira. Ururka dhaqaalaha Bariga Africa ayay la baxeen. Marka hadalkiisa waxaa ku jirtay Jabuuti oo iyo Etoobiya iyo Somaliland oon ka mid ahayn ururkaasi iyo Eritrea inay Jabuuti u xadxaydanayso inay qayb ka noqoto ururka. Marka waa nooc ka mid ah sida NATO oo kale. Marka hadalkiisa waxaa ku jirtay in la doonayo mustaqbalka dambe in la sameeyo wadaagga khayraadka badaha iyo berrigaba. Garo oo Kenya lafteedu qodob noocaas oo ay riixayso ayay hordhigeen Xasan Sheekh kal hore, iyagoo leh haddaad doonaysaan inaan Etoobiya idin dhex gallo, waxaanu doonaynaa arrinta wadaagga khayraadka badaha inaynu ka wada hadalno. Marka Soomaaliya lafteeda il bay ka garatay iyo Jabuuti. Maxaan uga jeedaa halkaa? Tusaale yaraan idin siiyo. Waddamadii alifay ama ugu tunka weyn ee dee inta badan aasaaskeeda iyo ilaalinteeda leh European Unionku waa waddanka Jarmalka iyo Faransiiska. Waxay riixaanba taxaalufka European Unionka oo Ingiriiska ku daraan oo Talyaani kusoo daraan oo Bortuqiiska oo dhan Yurub oo ilaa dhowr iyo 20 dal ay kusoo ururiyaan. Samaysankii xaruntooda iyo shuruucdooda iyo nidaamkooda wuxuu kalifay inuu waddamo waaweyn oo adduunyada qiimo ku lahaa oo kelmadooda la maqli jiray ay disable ka dhigaan. Waddamada waxaa ka mid ah Ingiriiska. Qayb sovereigntygiisii ka mid ah ayaa ku lumay badweyntaa uu dhex galay European Unionka. Almicnow Ingiriiska oo aynu garanayna dee awooddiisa dhaqaale iyo taariikheedba, wuxuu la mid noqday sharciyan marka la fadhiyo European Unionka Luxembourg buu la mid noqday iyo Belfast iyo Portuguese. Haddii Ingiriis uu doono inuu mashaariic billions of dollara uu la galo Maraykanka ama China ama Africa, waxaa loo dirayaa oo la odhan jiray orod oo Europeanka ka soo ansixi, wuxuu ka qabaa sharciga Yurub. Dabeed hadday diidaan, halkaasuu ku saqiiri jiray rabitaankiisu. Marka muddo wuxuu noqday mid iska dhex fadhiya uun meesha. Waa sidii ku dhacday baarlamaankii 33-ka ahaa ee reer Somaliland markii ay la liqay ee Soomaaliya iyo baarlamaankoodii dhex galeen. Haddii ay yidhaahdaan waddaa laga dhisayaa Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo ama Laascaanood ama Boorama, oy 32 gacanta taagaan, 90 baa gacanta taagi jiray reer Soomaaliya oo diidi jiray. Marka taasaa ku dhacday. Marka markuu arkay in micyihii laga saaray iyo ilkihiiba, waa kii ka gilgishay yidhi war waxaan dee waxaan kusii jiri kara maaha, waan ka baxayaa. European Unionkii waa kii ka baxay. Marka taas waxay lumisay ku biiridda ururadaas, waxay lumisay qayb ka mid a sovereigntygiisii bay lumisay. Aanu soo noqdo dulucda waxaan ka wado hadalkaygan. Jabuuti waxay doonayaan inay kusoo biirto wadamada geeska Afrika oo Soomaaliya, Kenya ay ka mid tahay iyo Jabuutiba. Itoobiya waxaa lagu riixayaa inay qayb ka mida noqoto ururka dhaqaalaha barigan Afrika. Marka waxaa la doonayaa in la miciyaha laga saaro Itoobiya oo la miciyo tiro. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta ugu weyn oo laga rabaa ay Soomaaliya ka rabtaa inay saqiiriso Somaliland si wanaagsan u axadha. Waxaa jirtay nidaam ama qorshe dhaqaale oo wadamada Somaliland iyo Itoobiya ay sameynayeen muddo 10kii sano ee ugu dambeeyey.
Oo ah nidaamkan dekedahan iyo wadooyinkan iyo bariishyadan iyo free zoneskan ee billions of dollarku ku baxayaan, oo ay doonayeen labada bulsho ee labada wadan ku nool iyo beyond waddamada ku dhegan iyo wixii ka dambeeya, oo dad gaadhaya ilaa 400 oo milyan oo qof oo ku nool Horn of Africa iyo wixii bartanka ah in loo shaqeeyo la doonaya. Dhaqaalaha iyo nidaamka iyo weelka aynu culanaynay in la dalooliyo, dhexda laga dalooliyo. Waxay kaloo doonayaan heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya galeen in iyadana dhexda laga jabiyo oo la yidhahdo ururkaa mar hadday kusoo biiraan Somaliland markaa iyo dee hawsheediina markaa meesha laga dalooliyo oo laga saaro meesha. Marka waxaa hadaladooda ka muuqanaysay arrinta noocaasa. Arrimahan aan ka hadlayay dhaqaalaha maaha arrimo cusub. Dadku inta badan bilowgii aasaaskii dhaqaalahan aynu curinay ayay ka bilaabmeen rabshadaha faraha badan la Etoobiya la gelinayay, gaar ahaan Oromada. Haddaad u fiirsato maaska dadka Etoobiya ku nool, bulshada ku noolay, meelaha ay ugu faraha badan yihiin jaha ahaan waxay u dhowdahay Somaliland. Dadka Etoobiya ku nool ee Oromada oo la yidhahdo waa dadka ugu faraha badan leh oo 40 milyan cagacagaynaya, iyo Soomaalida degan iyo dadka lagu iyaguna kale ee dee aan Soomaalida ahayn, marka laysku wada daro 50 milyan in ku dhow ayay Somaliland waraabin kartaa dhaqaalaha la samaynayo ee Berbera, halka Casab iyo Jabuuti ay isku dhinac xigaan. Heshiisyadii ay gelayeen Afawarqi iyo Etoobiya qayb weyn waxaa ka ahaa si Tigreega meesha in laga saaro, dabeedna Chinesku ay maalgeliyaan Eritrea, wadooyin la dhiso, dekedaha la dhiso, dabeedna halkaa laga waraabiyo. Qayb weyn bay mar walba ka tahay reer Somaliland oo dagaalada dhacaya dhaqaaluhu qayb weyn buu ka yahay. Waxaa xasuusataan in hadalka Siciidna waa ku yara jirtay waktigii Cabdi Iley la doonayey si dadka reer Somaliland iyo Oromada oo ah dadka ugu activesan ee caanaha iyo baradhada iyo qaadka iyo waxyaabaha agabka kale ee bini'aadanku quuto ugu badan ee soo saara in laysku bahalageliyo oo laysku dilo. Waxaa lagu laayay dad fara badan oo reer Somaliland iyo kuwo Oromo ahba, dabeedna si loo shido oo loo kala maago oo dadka reer Somaliland ee ka keenaya ama dhaqaale ahaan geynaya dhulka ay degan yihiin Oromadu ay uga baqaan, waxaa la abuuray markaa bombooyin siyaasadaysan oo dhaqaalaha loogu talagalay iyo dadkan reer Somaliland in laysku diro iyo Oromada. Cidda ka shaqaynaysayna waxay ahaayeen Majeerteniya iyo Cabdi Iley iyo kooxda imika uu Siciid sheegayo ee ninkan Faysal Rooble uu ugu tunka wen yahay. Marka muddo badan waxaa maqli jirteen Soomaalida iyo Oromada isdilaya. De waa ogeydeen, idinka warrami maayo qisadaasu, dee way dheerayde. Abagaadhayaashu iyina yimaadeen Somaliland, dabeedna halkaa laysku calool xaadhay oo ganacsigii isku furmay oo sheekadii lasoo alifay, bambooyinkii la dhisay ee la doonayay in Oromada lagu kiciyo oo dadka Somalilanderska ka dhex shaqaysanaya gobolka Oromada lagu laayo, halkaasay kusoo xidhantay. Weelkan aynu culanayna markaa ee dhaqaalaha iyo hawshan aynu wadnaa oo malaayiin dollar ku baxayaan oo generationada soo socda ee Somaliland bedeli doonaana qayb weyn waxay ka tahay markaa waxyaabahan imika soconaya dagaalka weyn lagula jiro ay ka seexan laayihiin dadka Somaliland nacabi. Marka waa muhiim inaynu iyadana dee markaa tilmaanno. Waxaa kaloo hadalladooda ka mid ahaa in la sameeyo jabhado Awdal iyo inta u dhaxaysa muxuu ahaayey dhulkaa dee corridorka la marinayo. Marka waxay u sina eeg tahay ama u sansaan eeg tahay wixii hore ay u wadeen markaa hore ee aan iminka ka soo sheekeynayay iyo wax la mid ah inay markaa sameeyaan oo dilal qorshaysan iyo jabhada ay sameeyaan si aanay ganacsiga la rabo iyo isku furanka dhaqaalaha ee la rabo Somaliland iyo Ethiopia inuu dhex maro inay noqoto meeshaasu meel bahala galeen oo dadku ay ka baqaan oon la aaminin. Arrimaha aan ka hadlay markaa dowlado badan baa dee qayb ka ah oo Jabuuti ay ka mid tahay oo Qatar ka mid tahay oo u arka noloshoodii inay ku sidkan tahay iyaguna inay markaa ay dhaqaalaha helaan. Garo oo bilowgii bilowgii waa soo koobaya Siciidow, waa soo ururinayaa.
Hay hay.
Wax muhiima in aynu deemaanka ku hayno waxyaabaha la maleegayo, arrintuna ay isku xidhxidhnaato oo aanay idinka kala dusin baa iyaduna muhiima oo sidii hore ay wax u wadeen ka badan inay wax u wadaan. Innaguna marka aynu sabaabulo sidii Siciid sheegay. Siciidow waa ka baxay, waa soo ururiyey.
Sugulo, waad mahadsantahay. Ismaaciil, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Saciid, Sugulle, Olol, Saba, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Mid baa yaro muhiim ah inaynu aad u adkayno oo ah awoodda ay leedahay propagandada iyo ereyga. Waa kii lahaa Salaan Carabi, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawga ku jara. So ereygu iyo hadalku awood cajiiba buu leeyahay. Awooddaas waxa weeyaan qofka inuu tuso horta qof la fikir ah inuu jiro haddii fikir uu haysto, haddii uu baqasha ku jirtana inuu ogaado fikir.